Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaanta maama Soomaali ayado weli safarkii baan ku jirnaa. Marka hadda waxaan maraynaa airportka iyo Edmonton airport iyo magaalada inta u dhaxaysa. Haddaad isku kalsoonaato, meel walba waad gaari kartaa. Kalsooni baa laysku dhaafay. Isku kalsoonow, isku tasho. Maalin walba 15 minute meel fadhiiso, isweydii: maxaan rabaa inaan gaaro? Maxaa iga qaldan? Maxaan rabaa inaan saxdo? Qofkee baan ahay? Qofkee baan rabaa inaan noqdo? Xaggee baan rabaa 5ta sanoo soo socota noloshayda inaan joogo? Waxaa aad arkaysiin dad baa dhisay. Waxaa gaari ordayana maskax dad baa lagu dhisay. Waxaa gaari ordaya maskax dad baa lagu dhisay. Mid yar iyo mid weyn, soo ma arkaysid? Waxaa dad baa dhisay. Maskaxdii waxaasoo gaariya dhistay adiga Ilaahay waa ku siiyey. Maskaxdii waddana adiga Ilaahay waa ku siiyey. Haddaad adigu marka hankaaga yarayso, diyaaradda cirka socotana maskaxdiis maskaxdaadoo kalaa samaysay. Haddaad adigu marka aad adigu hankaaga yarayso oo aadan isqiimayn oo aadan adigu han weyn ku fakerin oo aadan meel dheer wax weyn ku fakerin, yaad eedaysaa? Cidna ma eedsa. Waxaa dad baa dhisto hantiya. Waxaasoo guryana dad baa dhistay. Waxaasoo businessa dad baa dhistay. Bridgekaana dad baa dhistay inay noloshu u fududaato. Marka qofka Soomaaliga ahow ama qofka dhallinyarada oo maanta i dhegaysanayow, maskaxdii waxaanoo adduuna lagu qabtay adoo lagu siiyey, haddaad gacmaha iskor saarato ood gaajo meel la fadhido oo aad qof shaxaad u weyddiisato oo ama maskaxda intanoo hawla qaban karta aad qaad ku disho ama aad laysinimo iyo hurdo ku disho ama aad aroostu aroos ku disho. Wiilasha arag, tareenka wuxuu wadaa gaas, cuntadii iyo gaaskii iyo kanu gaas buu wadaa. Kii cuntada wadayna waa ku xigaa, kii ilaa China alaabta ka keenayana waa ku xigaa. Arag, arag, tareenka gaas buu wadaa, meel walba gaas buu kala gudbinaya. Intuu dharar laagaya ma arkaysaa? Waxaa dad baa tabcaday, dad baa sameeyey, aqligaas dad baa keenay. Adigu marka haddaadan aqliganba fakerin oo horumar ku fakerin oo dadka horay maray inaad ka mid noqoto aadan ku fakerin, yaad eedaysaa? Eed wakhtigaaga sheeko iyo maalaayacni iyo hebel muxuu yidhi iyo hebla maxay tiri? Yaa haddii lagu haddaad ku fakarto, maxaad u malaynaysaa? Iyo ree hebel iyo ree hebel. Gaari dhinaca waa inaa waddada qabsato. Yaa maxaad iska soco marka? Maxaad ku fakaraysaa, qofka Soomaaliga ahow? Maxaad ku fakaraysaa? Waxaa dad baa tabcaday waxaasoo odan Ilaahay baa maskaxdu siiyey ku tabcadeen sidaadoo kale. Waxaa gaari ii hor socda dad baa wada maskaxdaadoo kale leh, dad baana sameeyey waxaanoo dabaqa. Seed marka adigu inaad markuu adduunka dadku intaa waddaa, intaa biriija, intaasoo gaariya uu maskax ku samaynayo, haddii maskaxdaadu maxaan cunaaba ay keeni weydo oo waxaad cuni lahayd ay ku filnaan weydo, Ilaah baan ku dhaarshee, ma lagugu maskaxdii lagu siiyey ma khasaara mase waa faa'iido? Haddaadan maskaxdan wax walba oy practice garayso, way gaari kartaa.
Haddaadan marka waxbaba fiiri, bridge-kaan marayno, wiil baa ka fakeray oo sameeyey. Intuu wiilka Soomaaliga ku fakarayay dalkaaga burburi iyo qabiil shaydaan oon weligiisba la arkaynin. Xaggeed noo celis masaxana marka waxa weeyaan dhallinyarada Soomaaliyeeday, wiil iyo gabarow, meel fadhiista. Maskaxdiinna geliya. Tanaan uga baxaynaa gurigii, soo maaha? Maskaxdiinna, timekiinna mid horumar aad ku gaartaan ha noqdo. Qof kastoo horumaray wakhti badan buu geliyey, xoog badan buu geliyey, intuu meel fadhiistay buu tashaday. Adiguna inaad tashato adaa lagaa rabaa. Waxa khayrkaa gaaray waad gaari kartaa. Meeshaan markii la imaanayey meel walba waa bannaanayd, maantana wakaasa. Xooggeenna iyo xoolaheenna haddaan isku geyno, ummadda Soomaaliyeed, canshuurta dalka ayaa lagu dhisay. Waxaan oo dhan canshuur baa lagu dhisay. Waddanka dhan oo Soomaaliyana maalin dhoweyd waxuu aad ugu sacabtimayey guri yar oo $4 milyan lagu gatay oo safaaraddii Maraykanka ah. Waayo, innagaa nabad isku diidnay. Ilaan markaad nabad haysatood seeftaada wax dhisataaye, wax alla wixii aqlin wax noo dhisi lahaana annagaa iska dilay. Haddana weli 30 sano tuugadiina rogtay aad arkaysaa dad daba taagan. Waryaa, war Soomaaliya oo nabadaad u baahan tahay, nabad, nabadu wataas. Nabad qofkii rabow, nabadu wataas. Kanada Muslim danka ma lahan, gaal danka ma lahan, madow danka ma lahan, caddaanka danka ma lahan. Waryaan hawsha uu ku aaminaa oo noo qaban kara? Qofba qofku aqli ka aqli badan yahay baa lagu doortaa. Qofba qofku ka aqli badan yahay oo ka maskax badan yahay oo dadkaanoo dhan horumar gaarsiinayo ayaa lagu doortaa. Fiiri, aqligayagii muxuu qabtay? Hala burburiyo, hala burburiyo, hala kala qaybiyo. Hankaagu ha dhaafo ree hebel, hankeennu qabiil ha dhaafo. Soomaalinimo ayaan wax ku wada qabsan karnaa. Waxaa dhisme aad arkaysiin Kanadoo isku tagtay baa dhisatay. Madow keliyuu ma dhisin, caddaan keliyuu ma dhisin, indhayar keliyuu ma dhisin, Jabaniis keliyuu ma dhisin. Kanada oo isku ka joog, Kanadoo isku tagtay ayaa dhisatay. Waxaa dabaq ad arkaysiin iyo waxaa nolol ad arkaysiin iyo waxaas business arkaysiin, Kanadoo isku tagtaa dhisatay. Kanadoo la kala qaadqaaday ma dhisin. Isku tashta, Soomaaliya. Markaynu wada jirno oon xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo xoolaheenna isku darnoon canshuur bixinno, Allah kuugu dhaartay, saasaan horumar u gaaraynaa. Haddii kale soomaan nabadda waxaa keenaya qof walba waa dharagsan yahay, gaaja ma jirto, qof walba shaquu haystaa. Regardless of meeshaad ka timid Kanada, qof walba waa inuu guri degan yahay, biyo haysto oo biyo u socdaan, nal u socdo, heat u socdo, regardless of meeshaa ka timid. Adduunkii oo dhan oo isku yimid, caddaan iyo madow iyo indhayar iyo Asian iyo Indian iyo Aboriginal baa saan wax u dhisteen oo isfahmeen oo nabaddaa ku wada socda oo sharciga ka qof walba sharciga ka dambeeya. Adoo hal waddan oo wada madow ah oo wada muslina oo isku luqada oo isku nationality-ana, maalin walba tuug baa intuu wax kuu sheegaad dhegaysanaysaa. Aqoon la'aanta iyo jaahilnimadaa waxaa keenayso qofka education kalo, waxbar kalo, hankiisu waa ka wen yahay ree hebel. This nolosha noocana.
Nabad baa lagu gaari nolosha noocana, iskaalmaysi baa lagu gaari. Nin iyo naagtii iskaalmaystoo isqabaayo horumar bay gaari, dadka way ka horumari. Ninkiiyo naagtii isqaboo carruurtoodana iyo carruurtooda iskaalmaystana way ka sii horumari dadka. Faamiligii ishaysto, awowgu intuu dhalay isla shaqaystaana horumar ka sii dheer bay gaari. Degmadii iskaalmaysataana way gaari. Dalku hadduu iskaalmaystana oo dalku uu hal dal iyo hal dad baan nahay aan isku tashannana, walla iyo bile noloshan iyo mid ka sii fiican baan gaaraynaa. Nabad haddii la waayo, waxaasoo dabaqa iyo waxaasoo nolola iyo waxaasoo bisniso ma jiraysa, barqaa laga cararaya. Fort McMurray markuu dabka nagu dhacay baan arka. Arag waxa gawaari halkaa taalla, amaa la xadaa iyo amaa la taabtaa, xaaraan. Caawana halkaasaa looga seexan, meel walba kamaradaa ku xiran, cidu kama fakarayso amaa la xadaa iyo amaa la taabtaa, cidna kama fakarayso. Nabad, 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 nabad baa danteennu ku jirtaaye. Tuugta boorsooyinka la wareegaysa nolosha qurxoon kuwaasaa noo diidaye, iska joojiya. Qabiil baa khayrkaya naga reebaya, iska ilaaliya. Wasalaam.